Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha kala gedisan ee ciidanka qalabka sida iyo madax ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan ee gaaray degmada Feerfeer. Gudoomiyaha gobolka iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaa kulan degmada Feerfeer kula qaatay wafdi ka socday hogaanka sare ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay Mudane Mubashir Dubad Raage oo ah hogaanka sare ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirka oo socday muddo saacad ka badan ayaa lagu gorfeeyay sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada iyo sidoo kale in la iska kaashado wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee ka jira dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib waxaa wadajir warfidiyeenka ula hadlay Maxamed Yuusuf Xayle, la taliyaha gaarka ah ee hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen natiijada shirkooda kasoo baxday iyo qodobadii la isku afgartay.
Shirkan aan maanta isugu nimid annaga iyo qolyahan Hirshabeelle wuxuu ahaa shir iskaashi nabadgelya oo labada dhinac in nabadgelyada layska kaashado, in informationka wixii jira laysa siiyo, in cadowga labada dhinacba cadowga ku ah sida Al-Shabaab oo kale, juntaagii, onaag iyo wixii lamid ah in layska kaashado, movementigooda lala socdo iyo dhaqdhaqaaqooda, wixii xadka dhinaca ka jiriya wixii xaggan dhinacan ka jiraba laysogeysiiyo. Sidaa daraaddeed in markaas natiijo fiican baa shirka ka soo baxday. Natiijada ka soo baxday waxay noqotay in la yidhaahdo guddi aan guddi isku dhafa la sameeyo, xagganaga guddi ilaa iyo 5 6 xubnood ah sida guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale oo weheliya, xagga kalena sidoo kale guddidaasi inay wada shaqeeyaan, in shir dambe laysugu yimaado. Shirkaa markii laysugu yimaadana in haddii aan la yidhaahdo invitation aanu annagu bixinno, aanu ugu yeedhno Jigjiga, deetana laysla soo qaato waxyaabihii lagu wada howlgeli lahaa ee lagu wada shaqayn lahaa. Waxaan marka intaa ku dari lahaa tala bixin yar oo ah in iskaashiga labada dhinac la wado, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, xaaladaha abaarta ee hadda jira laga wada shaqeeyo, ganacsigii iyo isugudubka waddanka in labada wadan in ay noqdaan kuwa dhib yaroo dadka u dhib yar maadaama xilli adag lagu jiro. Waxaan kale oon sheegi lahaa, u gudbin lahaa labada qoloba, dadka shacabku waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku mid ah ee labada dhinacba degan, waa dad isu baahan, waa dad wixii mid cadow u ah midka kalena uu cadow u yahay.
Waxaanu galnay shir saacada inoo socday ee wafdi uu hogaaminayey hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay had intan ka xasuusto saddex arrimood ayaa ugu muhiimsaneed: arrinta nabadgelyada oo sidii amniga cadowga la isaga kaashan lahaa, ayadana waxbaanu iska niri, waxbaanan ka go'aansanay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrinta dib u heshiisiinta, dhab u heshiisiinta dadka Soomaalida, sida de haddii xaga tima jireen in boogihii la daweeyo, aaminaadna loo bedelo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa haddii ay dhacdo xagga abaaraha reere isu guura, ilaan Soomaalidu waa xoolaaley inteeda badanoo way guurtaa oo xoolay wadataa, in meeshay tagto dee sidoo kale ay maaragtay arrimahaasay ahayd. Intiibana si qiimo badan ayaanu isugu afgaranay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, degmada Feerfeer.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.